Anu waxaan ku leeyahay, adeer, qofka bini'aadankii hadduu caashaqay isagu xaalad abuurka, dee waa mushkilad jirta. Anu maayirka, anu I believe, waxaan aaminsanay inuu isagu xaalad abuurayo. 2 biloodoo tegey magaalada Boorama, shacabkayga waa la gubayey, dab baa la qabadsiinayay guryaha laga maqan yahay iyo kuwa danyartu gasho. Isagaa magaalada ka maayaradee. Weli intuu TV-ga soo fadhiistay nooma fasirin wixii dadkani ku gubteen ama hantidani ku basbeeshay. Maantana waa lay rasaaseeyey, anigii baa lay rasaaseeyey. Dee wax soconaya maaha. Waxaad aad ii xasuusisay nin la odhan jiray Axmed Xuseen Ooman oo wasiir ka ahaa dowladdiina Cigaal, ayaa wakhtigii gobolkan siyaasaddiisu aad u baaxaaddegaysay ee awooddii madaxtooyada wakhtigaa kala qaybsanaydaysaystay. Siyaasadii gobolkan aan ku arki jiray ee oomanaysnaabaan anu maanta arkayaabaan iigu muuqda. Anigu uma muuqdo waa la rasaaseeyey, waxaasena waxay galaya ma aha. Waxaan aaminsanahay ama israsaasee ama cid rasaasee, war wixii magaalada gubay keen, naga shaafi, dadka soo hor jooji. Wallaahi anu ninkaasi haddii la rasaaseeyo, haddii uu israsaaseeyo, anigu inuu farqi u dhexeeyo uma arkayo, uma arkaynu taa.